Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hooye ee Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto bogeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan daawade, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Dhammaantiin aad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan iyo daawashada warbixinadeenna. Barnaamijkan xiise gaar ah ayuu leeyahay, warbixino ku saabsan arrimaha Somaliland iyo waxa ka socda oo xog dhammaystiran ayaan daawada sidii hore aan idinkaga ballanqaadiy aan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kaleeto waxaan isla eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud siduu isku waafajinayaa saddex qodob siyaasadeed oo uu shaaciyey iyo ficilada saaxiibadiisa magacaaba. Balse waxaan ku bilaabi doonaa marka hore dowladda Gadar oo ka fakarayso tallaabooyinka ay uga hortegi doonto tallaabada uu qaadi doono Xasan Sheekh Maxamuud. Inaan la soco daawada horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku hormaro. Xukuumadda Dooxa ee Gadar ayaa ka walwalsan sida uu noqon doono xiriirka iyaga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib isbeddelkii siyaasadeed ee ka dhacay Soomaaliya iyo ka tegitaankiisa xafiiska ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Muqdisho iyo Dooxa waxay lahayd cilaaqaad saaxiibtinimo iyo xiriir joogto ah 5-tii sano ee lasoo dhaafay, waxaana Dooxa oo kol horeba kaalin ku lahayd in uu Farmaajo qabto kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha ay markii dambe taageerideeda u rogtay mid joogto ah oo aan kala go' lahayn, iyada oo xiriirka Soomaaliya iyo Qatar uu sababay in uu sidoo kaleeto meesha ka baxo xiriirkii ay Soomaaliya la lahayd wadamada kale ee Carbeed, gaar ahaan Isku tagga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Sacuudiga iyo xitaa Masar. Waxa ay iminka ka walwalsan tahay dowladda iskutaga, waxay iminka ka walwalsan tahay niraahda dowladda Gadar isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay Soomaaliya iyo sida uu la dhaqmi doono madaxweynaha cusub ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, oo la aaminsan yahay inuu yahay nin u janjeero dhanka iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga oo aanay si weyn isugu ficnayn Gadar. Qatar waxa ay maleyneysay in mashaariic ay hadda ka wado gudaha Soomaaliya oo ay ugu waaweyn yihiin wadooyinka laga hirgeliyey Muqdisho iyo Afgooye iyo tan iminka uu dhismaheedu socdo ee Muqdisho iyo Jowhar iyo mashaariic kale oo ay ka hirgelin lahayd gudaha Soomaaliya, in ay ku bedelato in iyada loo gacangeliyo soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya iyo dano kale oo ay ka lahayd gudaha Soomaaliya. Balse xilligii ay Qatar faa'iidada ka heli lahayd Soomaaliya ayuu meesha ka baxay hogaamiyihii ay isku ficnaayeen ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana xafiiska la wareegay Xasan Sheekh oo ay si weyn isugu dhow yihiin dowladaha Turkiga iyo iskutaga Imaaraadka Carabta, oo la aaminsan yahay in Xasan Sheekh ay xiriir gaal ah la yeelan doonaan inta uu xafiis ka joogo 4-ta sano ee uu qorayo inuu xukunka hayo dastuurka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in uu hagaajin doono cilaaqaadka ay Soomaaliya la leedahay dhammaan dalalka caalamka, isaga oo halkudhigiisa ka dhigtay "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah". Lamana oga in tani ay Qatar faa'iido ka dhex heli doonto oo ay u suurtageli doonaan danaheeda ku wajahnaa Soomaaliya. Balse Xasan Sheekh oo maanka ku haya dhibaatadii ay markaasi sida uu aaminsan yahay Qatar ay ka geysatay Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay iyo sida dowladda federaalka ugu taageertay in lagu duulo mucaaradka, waa sida mucaaradka iyo Xasan Sheekh ay iyagu aaminsan yihiin, ayaa tani waxay dhaawac ku noqon doontaa danaha Gadar ee Soomaaliya, waana tan keentay walwalka ay wajahayso xukuumadda Dooxa ee ku wajahan Soomaaliya, iminkana ay ka fakarayso tallaabooyinka ay kaga hortegi doonto haddii Xasan Sheekh uu isku dayo in uu carqaladeeyo mashaariicyadii horumarineed ee dowladda Qatar in muddo ahba ay ka waday gudaha Soomaaliya. Hagaag, dad qaar ayaa u fasiran karaa in marka aan leeyahay dowladda Qatar waxa ay faa'iido ka dhex raadinaysa Soomaaliya in uu yahay faa'iido iyada u gaar ah oo keliya. Hase ahaatee sidaasi ma ahan. Dal kasta oo dal kale wax siiyo sida mashaariic horumarineed, isagana alaaba wuxuu ka raadsadaa faa'iido. Faa'iidana ma aha dowladda Gadar waxa ay markaasi Soomaaliya u joogtay ee waxay dooneysay in ay qeyba ka qaadato shidaal soo saarista ee Soomaaliya. Mana aha dalka Gadar oo keliya dalka markaasi ka shaqeynayo sidii uu wax un uga heli lahaa shidaalka kasoo baxaya Soomaaliya. Mana aha wax ay iska qaadanayso ee waa in iyada xitaa ay dhaqaalo ku bixiso soo saarista shidaalka, maadaama dalkeenna uusan awood u lahayn.
Inuu isaga soo saarto ama uu bixiyaba dhaqaalaha lagu soo saarayo shidaalka. Taasi beddelkeedana dal Soomaaliya oo kale ah ama Afrika oo dhanba alaaba waxa ay markaasi taageero ka raadsadaan dalalka awoodda u leh inay shidaalka soo saaraan, kadibna miisa waa lacagta kasoo baxda shidaalkaas ayaa la kala qaybsadaa. Waana qaybsigaas waxa aan ka hadlayo ee aan leeyahay faa'iidada Qatar ugu jirta Soomaaliya ee ma ahan faa'iido kale sida dad badan ay u fasiran karaan. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ee daawada la socotaane, markana amniga Muqdisho ayaan eegayaa. Daawadayaal, amniga ayaa si weyn loo adkeeyey gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyada oo la filayo in Khamiista ay halkaasi ka dhacdo xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. 20 cisho ayaa kasoo wareegatay doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo lagu wado in 9-ka bishan Juun oo ku beegan Khamiista la caleemasaaro Xasan. Xafladda caleemasaarka ayaa waxaa kasoo qeybgeli doona madax ka socota dalalka gobolka iyo marti sharaf kale. Munaasabadda caleemasaarka ayaa dib uga dhacday waqtigii la filayay in la qabto oo ahayd 10 cisho kadib markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dib u dhaca lagu sababeeyey arrimo farsamo iyo in madaxda lagu martiqaaday caleemasaarka oo aan xilligaasi la heli karin, wakhtiga martiqaadka loo dirayna uu jadwalkooda buuxay, si gaar ah madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Xubno ka tirsan guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay xilliga ugu macquulsan ee xafladda caleemasaarka la qaban karo ay noqoto 9-ka bishan, si diyaar garow dhammaystiran loogu helo xafladda iyo wakhtiga madaxda ay imaan karaan. Waxaana la aaminsan yahay in xafladdan oo adduun lacageed oo ku dhow 2 milyan oo doolarka Maraykanka ah uu ku baxayo in ay kasoo qayb galaan madaxda dalalka gobolka iyo xitaa marti ka imaanaysa gudaha dalka oo ay ugu horeeyaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la filayaa in marka la caleema saaro kadib inuu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya si uu usoo dhiso xukuumaddiisa, gaar ahaan marka ay baarlamaanku ogolaadaan ama ansixiyaan ra-iisul wasaaraha uu Xasan Sheekh soo magacaabi doono oo ilaa iyo hadda tartan adag loogu jiro. Wixii warar ah ee soo kordha warbixinadeena kale ayaan daawada idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah uu daro uu raalli ka noqdo. Markana sidii hore aan idinkaga ballanqaaday ba aan isla fiirino warbixinada kasoo korortay Somaliland. Ilaa Somaliland ayaa dhex muquuranaysa mawjado siyaasadeed oo culus xilli madaxweyne Biixi uu muujinayo astaamo u eg dhaqamadii muddo dhammaadkii markaasi dowladihii hore. Guddigii doorashada ee Somaliland ayaa iscasilay, iyadoo xisbiyada mucaaradku sheegeen in loo hanjabay xubnaha guddiga, taasina ay keentay iscasilaadooda. Tii oo dhanka kale xubin ka mid ah xubnaha iscasilay ee guddiga doorashada Somaliland uu labada xisbi ee mucaaradka ku eedeeyey iscasilaadiisa. Laakiin dadka reer Somaliland waxay badi sheegayaan in uu madaxweyne Biixi si ku talagal ah u burburiyey guddigii doorashada, isagoo leh ujeeddo muddo kororsi ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa haystaa in uu 5 bilood iyo dhowr cisho baaqi kusii ahdo xafiiska, laakiin mucaaradku oo xilli hore bilaabeen kicin dadweyne, iyaga oo malaha xiganayo casharadii mucaaradkii Muqdisho, kuwaas oo qayladhaantii Farmaajo xilli hore soo bilaabay. Xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa u muuqdaa mid hoos usii dhacaya kadib markii mid ka mid ah labadii beelood ee ugu xoogganaa ee shirkadda ku ahaa xisbigaasi ay siyaasiyiintoodii iyo ganacsatadoodii dib u gurteen, qaarkoodna waxay madax ka noqdeen Waddani. Kulmiye wuxuu lumiyey siyaasiyiin jilib culus ah, taasoo dad badan aaminsan yihiin inay madaxweyne Biixi u sawirtay rajo hoose haddii uu doorashada qabto bisha Noofembar ee sanadkan. Hadda guddi doorasho ma jiro, diiwaangelintii dadweynaha lama samaynin, dhaqaalihii doorashadana lama hayo, siyaasad ahaanna lama heshiinin, taasoo abuuraysa walaac ku saabsan in doorashada Somaliland ay ku dhici karto wakhtigeeda. Burburinta guddiga doorashada iyo soo jeedinta furista ururada cusub ee siyaasadda ayaa loo arkaa laba tallaabo oo uu Biixi rabo inuu ku abuuro xasilooni darro siyaasadeed, kadibna uu macaash ka dhex raadiyo. Mucaaradku inkastoo ay xaq u leeyihiin inay maamulka talada hale ku cadaadiyaan qabashada doorashada, haddana dhowr jeer oo ay caadifad hadleen oo ay kicin colaadeed naadiyeen ay dadka Muuse taageersan siisay mowduucyo ay isku difaacaan, iyagoo mucaaradka ku eedeeyey inay dhabihii siyaasadda ka leexdeen oo ay qabyaalad iyo colaad hurin u dhaqaaqeen. Xisbiyada Somaliland waxay sharciyadu ka dhacaysaa bisha Disembar ee sanadkan.
Madaxweynaha iyo xisbigiisa waxay ku doodayaan in sharcigu dhigayo in 6 bilood ka hor xisbiyada in la furo ururada cusub, halkay mucaaradka ku doodayaan inay doorashada madaxtooyada kasoo horeyso dhicista xisbiyada, sidaas darteedna ay muhiim tahay in saddexda xisbi ee hadda jirta in ay doorashada galaan. Maxkamadda oo la filayey inay xukun toos ah riddo oo la xiriira mowduucan ayaa warkeedu noqday mid labada dhinacba garsiinaya. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan halkuu Muuse u socdaa. Falanqeeyaasha reer Somaliland waxay leeyihiin Madaxweyne Biixi wuxuu rabaa inuu buuqan socdo muddo 3 bilood ah oo la gaaro waqti aanay doorashada ku qabsoomi karin maalmaha muddaxileedkiisu ka dhiman, kadibna uu furo gorgortan cusub. Gorgortankaas wuxuu noqon karaa in mucaaradka laga aqbalo in aan la furin ururo cusub oo siyaasadeed, iyaguna ay oggolaadaan 1 ama 2 sano oo uu madaxweynuhu doorasho ku qabto. Cidda wadahadalkan keeni doonta, qiimaha uu ku kici doono iyo inay mucaaradku aqbali doonaan intaba lama oga. Biixi oo sarkaal ciidan ah uma degdegayo halka colaadda ayay leeyihiin dadka reer Somaliland. Xisbiyada mucaaradkana uma fududa inay hubka qaataan, sidaas darteed waxay dad badan rajeynayaan in gunaanidku noqon karo heshiis siyaasadeed. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland waxay fahamsan yihiin halka uu Muuse u socdo oo ah muddo kororsi, waxayna isku dayayaan inay jidkaasi ka xiraan iyagoo isticmaalaya awoodda shacabka sida banaanbaxyo. Maalmaha soo aadan waxaan idinla wadaagi doonaa sheekooyinka siyaasadeed ee ku saabsan Somaliland. Subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana furo si daawada aad u noqotid qofka ugu horreeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinno. Waad ku mahadsantihiin daawashadee, nabaday.